لله على ما أنعم به علينا من أمطار وغيث مدرار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في كتابه الكريم: وفي السماء رزقكم وما توعدون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، فاتقوا الله أيها المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Walaalayaal, labadii khudbadood waxaan ka dabageynayaa in yar anoo soo ururinaya ku saabsan qadar yar oo kooban oo ku saabsan axkaamta iyo aadaabta iyo adkaarta markuu roobku yimaado. Roobku markay da'aan, axkaam timaadda ama axkaam la jireeyey iyo aadaab la jireeyey ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala intaynu ka awoodi karno inaan u soo koobno. Allah jalla wacalaa ugu horreyn Qur-aanka wuxuu ku sheegay: أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا أفلا تشكرون. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu: أفرأيتم الماء, waxaa ka warantaan biyaha aa cabbaysaan, ka warrama, bal ka warrama, isweydii biyaha ay cabbaysaan. أأنتم أنزلتموه من المزن, maydinkaa ka soo dejiyay daruuraha, biyaha daruuraha maydinkaa kala soo degay? أم نحن المنزلون, mise annagaa ka soo dejin? Ilahay yidhi biyaha aa cabbaysaan maydinkaa cirka kala soo degaya mise annagaa ka soo dejinay? Markaasuu Allah wuxuu yidhi: لو نشاء جعلناه أجاجا, haddaan dooni lahayn waxaan ka yeeli lahayn qaar qadhaadh oo dhanaan aydan u dhowaan kar lahayn. Biyaha badda oo kale ayuu Ilaahay ka dhigi lahaa hadduu doonayo. Siduu badda u dhanaaneeyey, qadhaadhkii dhanaanka uga dhigay, ayuu Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu biyaha cirka imanayana kuwa baddoo kale ka dhigo. أفلا تشكرون, war miyaydaa shukri naqayn? Miyaydaa shukri naqayn? Ilaahay wuxuu igu baraarujiyo, inoo sheegay wixii nimcadaasi nagu sii socon lahayd oo ah shukri naq. Waxaan awooddiina ku jirin baa Ilaahay idin siinaya, nimcadaas la dhacaysaane Ilaahay u mahadnaqa. Aadaabta, walaalayaal, markuu xilliyada roobka loo baahan yahay waxaa ka mid ah xilligu roobku soo muuqdo, gaar ahaan hadday dabaylo jiraan. Markay dabaylaha iyo roobku ay soo muuqdaan, aynu nahno roob baa ku soo curtay, roob baa soo socda, dabayluhu wataa ama ufaa la socotay, wixii la mid ah. Markaasoo kale addoonka inuu xasuusto Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa, inuu ka baqo roobkaa soo socdo ama waxaa roobka la moodayo inuu Ilaahay cadaabka ka dhigo cadaab. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu arko yacni roob iyo dabaylo, markuu arko aad buu u werwari jiray, aad buu u werwari jiray oo tegi jiray oo soo noqon jiray, oo maxaa werwer baa laga dareemi jiray caadi ahayn. Dabeetana Caaishaa weydiisay: Nebi Ilaahayow, arrinkaas muxuu ku dhacay? Dadku markuu roobku soo muuqdo adigu werwer baa kaa muuqda, cabsi baa kaa muuqata, dadku way faraxsan yihiin, way bushaaraysanayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: maxaan aamin miyaan ka ahay, miyaan ka aamin ahay inuu cadaab Ilaahay ka dhigo cadaab? Yacni roobka, arrinkaa roobka moodaysaan ama isagoo rooba xataa in cadaab lagaga dhigo oo lagu halaagaba. Isagoo rooba waa lagu qarqin karaaba, inuu ku qarqiyo oo cadaab ku noqda suuragal ah. Ummadaha lagu halaagay qaar baa yidhi: هذا عارض ممطرنا, Allah roob baa inoo soo socda. بل هو ما استعجلتم ريح فيها عذاب أليم. Ilaahay muxuu tilmaamay? Yacni waa cadaabkaa Weeye dabaylaha la socda, dabaylo cadaab xambaarsan ayaa ummadaha lagu halligay, ummadaha lagu qalaqay. Markaa maadaama ummada lagu halligay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa roob uu noqdo oo roobku uu do'o, werwer baa laga dareemi jiray. Markuu roob uu noqdo, roobku soo gaadhana, wuu farxi jiray, sabab u werwaray ummaddiisa. Taasi waa qodobka koowaad oo ku daraysinaya oo qofka muuminka ah had yaba inuu jamciyo bayna khawf warajaa, xaqna uu Ilaahay ka cabsoodo, Ilaahay dhagartiisa ka boqo, aanu ka aamin noqon, xaqna Ilaahay rajeeyo. Qodobka labaad ee sunnaha ka mida ama aadaabta soo arortay ka mida waxaa ka mid ah, ama wuxuu ahaaday, markuu roobku da'ayo ama roobku bilaamo, jidhkaaga wax ka mid ah in roobka loo dhigo, wax ka mida jidhkaaga in roobka siisid. Roobku waa naxariis Ilaahay, waa raxma buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku sheegay maa'an dahuura, waa biyo la daahiriyey oo waxa daahirinaya. Waxaa lagu sheegay maa'an mubaarakan, waa biyo la barakeeyey, waa biyo barakaysan. Weliba waa Ilaahay subxaan, waa naxariis Ilaahay hadda la abuuray oo cusub, waa naxariis Ilaahay oo cusub. Sida aawadeed Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax ka mida jidhkiisa ayuu roobka u dhigi jiray, qadar ka mida roobka ayuu isu dhigi jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta waxaa ka mida roobku marka uu da'ayo ama uu bilaamo in la ducadan la akriyo: "Allahuma sayiban naafica, Allaahuma sayiban naafica." Ilaahay waxaad ka yeeshaa roob waxtar leh. Sayiban waa mid shumaya, roob shumaya oo biyo badan, haddana wax taraya, aan dhibaato lahayn, dheef mooyane aan dhib lahayn. Waayo waxaa jira roobab dhibaato xambaarsan iyo ciqaab. Waxaa jira roob da'aya oo aan waxba soo saaray, barakada laga qaadaya. Markaasuu Ilaahay kugu barakeeyo, dhibaatana aanu kuu geysan. Waxaa ka mid ah ducooyinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam "Allaahuma sayiban naafica". Waxaa ka mid ah aadaabta ma adkaarta soo aroortay, waxaa ka mid ah in la yidhaahdo "Mudirnaa bifadli illaah" ama "Mudirnaa biraxmat illaahi wa birisqi illahi wa bifadli illaah". Waxaa roobku markuu Ilahay inoo kuu shubay, roobkii dooy, roobka Ilahay inoo shubo, inuu qofku yidhaahdo waxaana lagu roobkana lagu siiyey Ilaahay fadligiisa, naxariistiisa, deeqdiisa. Waa deeq Ilaahay oo aanu meel kale la aadin, inaan xidigaha loo nisbaynin, inaan waxyaala dadka qaar sameeyaan, shirkiyaadkay sameeyaan ee xidigaha u nisbeeyaan, ay yidhahdeen xidigii noocaasaa dhacay, xidigii noocaasaa dhacay, kaasaa butaacay. Soo arki mayse arrimaha noocaasa sax maaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka digay. Waa ina Ilaahay loo nisbeeya. Waxaana roobkaana lagu siiyey bifadli illahi wa biraxmat illah wa birisqi illah. Aadaabta waxaa ka mida soo aroortay duco. Roobku intuu da'ayo naxariis waa soconaysa, in la ducaysto xilligaa ducadu waa maqbuul. Ducadu markuu roobku da'ayo ducadu waa mustajaaba. In la ducaysto oo nafta loo duceeyo, ehelka loo duceeyo, dadka loo duceeyo, yacni dalka loo duceeyo, dadka muslimiinta loo duceeyo, adiga iyo wixii kaleba ee duca u baahan ee muslimiinta ah in loo duceeya aad iyo aad muhiim tahay oo lagu faa'iidaysto xilliyadaas. Waa xilliyada barakaysan ee ducada ay tahay mustajaabada. Saxaabada qaar markuu okodku okod markay maqlaan ama cirku okodo, waxay odhan jireen: "Subxaana aladii yusabixu racdu bixamdih waalmalaa'ikatu min khiifatih." Aayaddaasi ka akhri jiray inta "Subxaana alladii yusabixu racdu bixamdih". Saxaabada qaar bay ka sugnaatay, xadiis Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday maaha, ee saxaabada qaar baa akhri jiray, way fiican tahay. Aadaabta soo hororta waxaa ka mid ah roobku hadduu farabato oo laga boqo inuu dhibaato geysto ama dhibaato uu bilaabo ama laga boqo inuu dhibaato geysto, laga cabsoodo, in ducooyinkii la akhriyo soo arooray ay ka mid ahay "Allahuma xawaalayna walaa calayna" uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducayn jiray. Oo Nebigu roobkii markuu qaadi waayey usbuuc iska dhan, usbuuc iska dhan markuu hayay ee loo soo cawday, Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma cala alaakaami wadiraabi wa buduuni awdiyati wa manaabiti shajar." Ilaahay oo roob waxaa ka yeeshaa hareeraha ayaa ka yeel, dusha ka yeeline, hareeraha nooga rid. Ilaahay, Ilaahay waxaad ku shubtaa aroorada, taagooyinka Buuraha ee tooga iyo meelaha dhulka ka soo baxayaan, meelaha ka soo baxayaan ee xooluhu aayaan, Ilaahay meelaha ku shub. Meelaha kuwa jooga, meelaha ila dad baa ku noole, kuwaa lagu shubay ka waran. Kuwaasna markay yaayaabaan saasay odhan doonaan, iyaguna sidaasay kusii ducayn doonaan. Haa, markaa la odhan maayo Ilaahay naga qaadsi. Dadka qaar waa ku addimaan, waxay ku addima, addimaadaas ma soo aroorin, laguna addimi maayo, lala habaari maayo. Ilaahayow meelaha xoolu roobka u baahan ee loo aayayo ku shub Ilaahayow. Aadaabta waxaa ka mid aan ka warramayna ama waxyaalaha axkaamta halkan u baahan inaan baraarujino waxaa ka mid ah roobku markuu doo had iyo goor waddooyinka dhiidhi fara badan bay yeeshaan. Yacni biyaha waliba magaaladan joogno dee xoogaa dayaceedaas ka badan, si aawadeed dhiidhi fara badan, biyo fara badan baa meelaha fadhiista. Dadkii markaa suuqa u soo baxay ama masaajidka soo aadayay iyo marka gaadiidka gawaadhida ay ag maraan ama isaga laftiisa xitaa kabihiisa iyo waxaa laga yaabaa inuu dhiidhi fara badan soo gaadho, biyahaasaa ku duulaya, dhiidhigaa ku dhacaya, dhooqadaasaa ku dhacaysa. Dhiidhigan iyo dhooqadan nijaasa mise waa daahir? Maya, waa daahir. Waxaa waddooyinka waran wax biyo meelaha waran adigu haddaad ku hubin nijaas, haddaad hubin in nijaas yahay, haddaad hubin waa daahir. Marka wuxuu ku soo gaadhay yani jirkaaga iyo maryahaaga waxba dhib malaha, ku tukan doontaa. Haddaad iskaga tukato waxba dhib malaha, waa daahir. Asalkana dahaarada ayaa asala. Waxaa la jireeyey waxaa ka mid roobku da'ayoo kale, waxaa la baneeyey waxaa ka mid ruqaska laynaysiiyey waxaa ka mid ah in salaaddii jamaacada qofku iska daayo ayaa u bannaan. Yani hadduu yimaado waa fadli iyo khayr, waa awoodi karayo. Waxaa kale u bannaan inuu gurigiisa iskaga tukado markuu roobku uu da'ayo, weliba gaar ahaan uu kasii cabsoonayo roob dee inuu dhibaateeyo kale, inuu qooyoy, roob dharka qoynaya oo dhulka qoynaya inuu daad yeesho. Mar hadduu qoynayo, qofkii qoynayo dharkiisii iyo dhulkii qoynayo, gurigiisa hadduu ku tukado waa ruqsa u bannaan tahay. Waxaa kale oo soo arooray oo ka mid ah aadaabta xilliga roobabka loo baahan yahay in la barto oo hadiga Nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baray ka mid ah in marka roobku da'ayo mu'adimiintu ay yidhaahdaan dadka guryaha ku tukada oo salluu fii rixaalikum ama alaa salluu fi rixaal ama salluu fii buyuutikum, iyo waxa alfaadaas soo aroortay inay yahaan. Haddaad maqashin mu'adinkoo leh salluu fi rixaal ama salluu fii buyuutikum, guryaha iskaga tukada weeye, guryihiina iskaga tukada. Markaas masaajkoo kuu dhow guriga inaad iskaga tukataa kuu bannaan. Kelmaddaas marka la odhanayo ee mu'adinku odhanayo, waxa bannaan in marka addimaadda uu dhammeeyo ee caadi u addimo inuu yidhaahdo. Waxaa kale u bannaan mu'adinka halka odhan lahaa xaya cala salaa, xaya cala alfalaax, inuu ka dhex saaro oo ku bedelo alaa salluu fii buyuutikum. Yani xaya cala salaa, xaya cala alfalaax haddaad iska daysid gebigeedaba oo ku bedelo guryaha ku tukada, taasna waa kuu furan tahay. Haddaad markaa xaya cala salaa, xaya cala alfalaax kadib aad tidhaahdidna, taasna waa ku bannaan tahay. Alamru fii dalika waasic in sha Allah. Roobka la odhanayo yani waa markastoo roob da'ayo, roob dhibaato ama mashaqo keeni kara markastuu da'ayo weeyaan. Qasama salaada subax ha noqdo, salaada la jamciye ha noqdo, ama yaa noqonin, salaaday doonto ha noqdo, ee marka roob da'ayo waa in la soo nooleeyaa sunnaha, waa in la soo nooleeyaa oo mu'adimiintu waa inay isticmaalaan, dadkana uu yahay guryihiina iskaga tukada. Qofkii markaa gurigiis ku tukadaana fursadii buu qaatay, qofkii isu soo dhigay masaajidka yimaadaana khayr iyo wanaag buu kororsaday. Waxaa kale oo soo aroortay xilliga roobabka laynoo fasaxay salaadaha in la jamciyo. Salaadaha, salaada maqrib iyo salaada cishe iyo salaada duhur iyo salaada casar, yani waa rukaska layna siiyey Ilahi jalla wacala naxariistiisa laynoo fasaxay. Xilligu roob jamacaasi waa jamcu taqdiim. Labada salaadood, salaada hore marka la tukanayo hadduu roobku da'ayo, waa in labadii salaadood la israaciyo. Shuruud baana jirta, shuruud ay sheegaan ahlucilmigu ay sheegaan ayaa jirta. Kulli jaada marka la jamciyo aadaab baa jirta, shuruud bay u baahan yihiin. Oo dee roob guriga roobkii cudurdaar kugu noqon lahaa, xoogaa roob dadkii qoynaya oo ku qoynaya dhulkiiyo maryihiiba qoynaya waa inuu yahay. Ee tiix kasta haddii la arko loo jamcin maayo, roob soo socda loo jamcin maayo.
Ee waa roobku haya iminka. Roobkuna waxaa ka mida shuruudda loo baahan yahay marka salaada la jamcinayo waa in la niyoodaa, oo salaadda in la jamcinayo oo salaadda aad raacinaysana ku tala gashaa. Waayo jamacu waa camal. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu binniyaat." Marka waa in lagu talagalaa, dadkuna ay dareensiiyaan ama la dareensiiyaa oo le roobku hadduu sii socdo dee salaada waa jamcin doonaa, la xasuusiyaa. Waxaa ka mida shuruudda loo baahan yahay roobku inuu joogaa labada salaadood bilowgooda. Yacni salaadan hore markii la bilaabayo iyo marka laga baxayaba iyo salaada dambe marka la bilaabayo, roobku intaa inuu joogaa. Roobka hadduu qaado salaadii hore waxba lagu dari maayo, ee labada salaadood roobku joogaa. Waayo waxa sababta keenta jamacna waa maxay? Waa roobkan. Alxukmu yaduuru maca cillati wujuudan wa cadama. Marka mar hadduu roobkii joogo, jamci waa ku furan yahay. Hadduu roobkii istaaga, jamci waa istaagay. Taasina waa taayadaa. Waxaa ka mid waxaan baraarujinayna had iyo goor arrinka jamcinta salaada waa shay ruqsaa, waajib ma aha, qasabna maaha in la jamciyaa, laakiin waa shay lanoo fasaxay. Imaa ragga a'immada masaajidada jooga u xil saaran, masaajidada dadka jooga u xil saaran iyo culimo masaajidada imaamyada kaaba u xil saaran, iyaga ayaa qiimaynaya jawgana, qiimaynaya dadkana ee ku maamulaya. Haddii qof kastaba meesha ka taliyo, taasi fowday noqonaysaa. Masaa'isha qaarna waa khilaafi. Masaa'isha khilaafigana isaga ayaa imaamka ayaa loo daba fadhiisanayaa. A'immada laftooduna waa inay laba qodob sameeyaan: inay culimmada la xidhiidhaan oo kala tashadaan wixii soo waajaha soo kordha, iyo inay baabka aad u akhriyaan oo had iyo goor cilmu xaal baa leh, marba xaaladda joogta la akhri, baabkiisa la akhriyo oo aqoon loo yeesho. Masaa'isha khilaafigana loo daayo imaamka. Hadduu marka isagoo arkan waxba la jamcin, jamc waajib maahayn. Bal culamada qaar waxay leeyihin waxaa fadli badan saa kasta xilliga in la tukado. Midda kale, waxaa kuu furan adiga haddii salaadii la jamciyo, waxaa kuu furan uu kugu adkaado inaad joogto, kugu adkaado, gurigaaga iska qabo. Alaa sallu fi rixaal baa la yidhi ama la odhan doonaa, markaa gurigaaga iskaga tuko. Haddii laguu jamciyo, lagu qadimo, alxamdulilah. Dee haddii kaan lagu fasaxbe, gurigaaga qabo oo ku tuko. Hadduu roobku daayo, waayo waxaa dhici karta xilliyada qaarkood inuu imaamkiina is yidhaahdo roobkani yani shuruuddii ma dhammaystirna, dadkiina isana jiro muxuu jamcin waayo, halkaas khilaaf ka yimaadaana waa mushkilad. Jamca salaada la jamcinayo, hadduu roobkii qaado markaa salaadda daba la xidho, salaadda marka la xidho hadduu qaado, khalaas, salaadda la dhammaystiraya, waxaa ma khaldana. Tii doo markii la xidhuu qaaday waa saqadaa malihid adigu, salaaddii waa dhammaystirayaa, salaaddiina waa la tukaday, dhibna ma jirto. Dadka guryaha jooga ee iyagu aan salaad aan isku jamacsanayn, guryahooda iska jooga jamac tukanaya, sida dumarrada guryaha jooga iyo qofka gurigiisa ku tukanaya ma jamcinayo. Dadka guryahooda ku tukanaya salaad jamcin maayaan, kuwii cudurdaar kale ha noqdeen ama kuwo kale ha noqdeen. Qofka gurigiisa joogaa salaad kasta xilligeedu tukanayaa. Jamcani ujeeddooyinka ku jira waxaa ka mid ah maadaama dadka ay wada joogaan in jamcii loo sii qadimo, hadhowt inuu ku adkaado laga yaaba jamaacadii, ajarkiina ay sii qadintaan iyo jamaacadii. Qofka gurigiisii jooga wax dhibaato haysta ma jirto, gurigiisii waa joogaa, salaad kastana xilligeedu tukan doonaa. Xataa dadka soo aan salaada jamaca aan tukan, masaajidka hadduu soo habsaamo oo yimaado iyadoo maqrib cishada la israaciyo la tukaday, hadduu yimaado isagu hadduu keligii tukanayo israacin maayo. Isagu maqrib buu tukanayaa, cishada gurigiisuu la qabanaya, hadhow tugaanu tukan doonaa, ama masaajidada kale aan lagu jamcin buu aadi doonaa. Laakiin hadduu keligii yahay ma jamcinayo. Jamacna wuxuu u yaallaa siday jamaahiirtu qabaan xoogga badan iyo ixtiyaarka badan leh, wuxuu yaallaa jamac dad isku jamacsanaya iyo qof keligiiya israacin maayo. Dumarku hadday yimaadaan, dumarka masaajid iyo jamac laguma lahayn in masaajidada yimaadaan, waxa uga khayr badan guryaheeda iskaga tukadaanba. Laakiin dumarka hadday masaajidka yimaadaan oo dadka la tukadaan oo la jamacsadaan waa caadi. Yani dumar masaajid ku tukanayay, imaamkina salaaddii wuu israaciyey, dumarkina waa ku xidheen, waa caadi. Laakiin mar hadday gurigeedii joogto jamcin mayso, israacin mayso. Ama hadday masaajid ku tukanayso, dadkaasay la mid tahayoo way la tukanaysaa. Waxaa kaga tambiihinaynaa haddii salaadaha la israacin karo waxaa ka mid ah sida xoogga badan leh ay shaaficiyadu qabaan, waxaa ka mid ah salaada duhur iyo salaada casar oo kale. Khilaaf baa jira, laakiin hadduu roobku da'ayo salaaddii duhur, roob culus hadduu da'ayo, tii casarna waa la raacin karaa.
Shuruuddiina la helo ee muhimka ahayd ama shuruuddii intii dhadhoweyda adilada ahayd haddii la helo, waa la israacin karaa duhur iyo casar. Waxaa kale la mida xoog badan jimce iyo casar lafteeda. Haddaba salaadii duhur iyo salaaddii casar haddii la israaciyo, xilligii wixii ka dambeeya markaa laga bilaabo waxaa bilaabay waqtu nahyi, xilligii nahyigaa bilaabmaya. Oo salaadda casar haddii la tukado in sunno laga dambaysiya ma ahayn, way nahyi baa jira. Salaaddii casar haddii la soo qadimo, xilligii duhurka la tukadana, ida salaaddii casar la dhameeya, nahyi baa bilaabmaya. Marka wixii laga soo reebay mooye, wixii kale sunnayaashii mutlaq ahayd ma furna, markaasoo ma bannaana. Marka casarkii mar haddii la qadimay, xilligii casarka waxaa ka dhigantay in la joogo oo kale, salaad sunna mutlaqa lama tukan karo. Laakiin salaaddii sunnaha, salaaddii sababta lahayd, salaadii sababta lahayd oo kale iyo salaadii la qallaynayey, sunnihii rawaatibta dhib ma laha. Waxaa laga hadlayaa wax sunno ah oo aan sabab lahayn. Waxaa jira haddaba salaada marka la jamciyo ishkaalada jira. Waxaa dadka aan aqoon waxaa ka mid ah casar iyo waxaa la israaciyey, tusaale ahaan waxaa la israaciyey maqrib iyo cishi. Labadii salaad marka la israaciyo, waxaa jira sunnayaashii maxaa la samaynayaa? Qof baa jira sunnaha ilaashanaya, sunnihi waa raatib, u ilaashadaa, inuu iska dayaca dooni maayo. Marka maqrib iyo cishina waa la israaciyey. Waxaad samaynaysaa sidaa la isu raaciyey salaaddii faralka ahayd ee la iska dabageeyey ayaa sunnayaashina isu daba dhigaysaa. Waxaad u kacaysaa sunnihii maqribka, kadibna waad ka baxaysaa, kadibna sunnihii cishaad tukanaysaa. Waxaa kaloo kuu furan haddii aad qadimi jirtay ama horraysiin jirtay witrida haddaad goor hore tukan jirtay oo dad baa markay cishaa iska tukadaan, iska sunnaystaan, salaadda witrka hayda raaciya, witrkaaga waad raacin kartaa. Haddii salaadda la soo qadimo, witrkiina markaasa raacin kartaa. Yaa sunnayaashii tukatay, witrkaagiina waad raacin kartaa, qowlka xooga badan leh. Waxaan aan dhib lahayn, had iyo goor markuu jirku meelaha kuu qabsado, haddii la iska la jirsado meelaad lahayn, sida bakhaarada iyo meheradaha hortooda oo kale, birdhayaasha oo kale, iyo cidna kuu fasixo, haddaad iska jirsatid waxba dhib ma leh. Waa curfi, idni curfiga iska jira, waxba dhib ma leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hal masalo waan ka baxaynaa. Markuu roobku doo, had iyo goor dadkan gawaadhida watay, gaadiidka wataay, dad badan oo ka mid a ama in badan oo ka mid a dhibaata u geystaan dadkii lugeynayey. Dadkii lugeynayey runtii dhib fara badan bay u geystaan. Dad badan oo gaadiid wata ixtiraamku ma yaqaaniin, habaar baa ka dhacay. Ma garanayo qofkan lugeynaya inuu xaq leeyahay. Yacni gawaadhida siduu doona u wadayaa, biyaa lagu saydhayaa, uskugaa lagu saydhayaa, dhiidhi baa lagu saydhayaa, wax xuquuqay leeyahay ma jiro. Dadkaas Ilaahay subxaana wa taala ka cabsoodeen oo ha ixtiraameen. Yacni qofka gaalka aan ama aan diinba haysan ama diimaha kale un isla sheeganaya ayaa dad badan oo muslimiinta kamida ka ixtiraam dhaama. Sida qofka yani isagoo laga yaabo aan eegaynba meel kale, isagoo insaaniyad ama waxyaalo kale ilaashanaya. Laakiin dadkii muslimiinta ahaa ood la yaabaysaa diinta islaamka haystay, haddana sida ixtiraam darrada iyo xuquuqda dadka ugu tumanayaan. Marka dadkan waxaan leenahay, Ilaahi subxaana wa taala ka cabsooda oo dadka ha dhibina. Midna ogaada, xilli roobo waa lagu jira, hadduu lagu habaaro habaarkaas kugu dhacaya. Haddii lagu habaaro, habaarkaas kugu dhaco oo shir iyo balaayo gashid, falaa taluumanna ilaa nafsak, naftaada moo cid kale ha canaanin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. وصلى الله على نبينا محمد.